Fahano weeyaan, waa Oromo, waa Xabash, waa wax kale. Nin aan nabadda dalkan iyo degaankeena aan ka talinayn, war ninka Baydhabo jooga iyo ninka Muqdisho jooga, wallaahi inaad barwaaqo ku noolaano ayuu jecel yahay oo aan nabad, waayo nimanka aynu nabad ku noolaano ayaguna nabadda iyo wanaagga wuu gaaraya. Haddaba fahamtay? Laakiin ninka Xabashiga wuxuu jecel yahay inaynu baahoofno, baaba'no, isdaba eryano, isnacno, isqawracno oo danihiisa gaarka ah aynu wakaa ilaa iyo laftanagaa inaga yeersiiyey, wakaa mar orama inaga yeer. War halkan lagula maray miyaad arkay? Waxaa oo dhan taariikhday, waa taariikhdeyna wallahi inaanay. Haddaba taariikhdaa madow ee aynu soo marnay rag buu Ilaahay naga dhigay. We can change, yes, waynu samaynaynaa. Rag iyo rabbi waxay u kacaan waa la sameeyaa. Marka waxaan leeyahay anigu, as long aynu noolahay oo aan rag nahay, ninka ragga ah ilmo ayuu boon dhalin, wax kasta wuu soo maraa. Waxaanina soo maray isxaan wuxuu ahaa, waana inoo fiican tahay inaynu gulnimada, qurnimada, baaba'a, dubjirnimada, lafaha la urursanayay, daciifnimada, waxaas inaynu soo marno, waayo mar dambe ayaa loo noqonay. Waayo waxaynu leenahay taa horeynu soo marnay, tan horeynu soo marnay, tan horeynu soo marnay. Maanta only waxa aynu gelaynaa un sidii dalkeenan, aan beeraheena, nolosheena, iskaashigeena aynu markaan wax kala goosanaynana aynu si cad oo waxa la dharaar xalaal baa la dharaar baa la qashaa xalaal. Marka wixii la qaybsanayana si gobonnimo leh oo maaragtay daacadnimadu ku jirto oo wanaag ku jirto, wixii la siinaye laisku sagbirinayo waa gooni oo lais ilaashanayo. Laakiin ma dhacayso dalka intaa leeg Kalabaydhka iyo Togwajaale customerka u samay. War ma North Koreanu joognaa? War xaggaynu ku aragnay? War Siyaad Baraynu ka cabaadayno lahaydeen waxaanu sameeya, waxaanu sameeya, daar buu noga xiray. War miyaynanu arkayn 30 sannadood baa lagu yidhi? War ma ninka neefkii Burco ka xishoo waayey oo kuyidhi waa kula dhashay ee yidhi Berberaan ku cashuuraya. War Berber deked bay leedahay, maraakiib baa ka socda, Burco dekedna ma laha, neefkaasay ka cashuurta. Siyaad Barada xilligiisi ilaa xilligii Ingiriiska, yacni ba ninka ka xishoo waayey ayaynu la hadlaynaa. Waxaas oo dhan waa habta, waa inaynu maaha Cabdiraxmaan Ciraa meesha imanaya. Waxa weeyaan waxaynu leenahay waa change adeeg, waxaynu ka hadlaynaa waa isbedelaad. Isbedelaaddan inaynu fahanno weeyaan.
Exactly.
Malihin anigu ma fahanto madi eeg, dad baa moodaya Muuse in la bedelayo.
No, waa badbaadadeennii.
Waar Muuse ma
Eege, waa badbaado Burco iyo Hargeysa laga badbaadinaya inay gubato. Waa simple.
Ha, waa simple. Waxa weeyaan from A to Z meel kastaba fartaa la gelinaya. Midda kale, nimankan Habar Jecle ee Xaxaasi iyo ninka la Xirsi iyo maxay uga qaylinayaan? Nimankan Heege iyo nimankan Oromadu maxay uga qaylinayaan? Sanduuq walba way la yaqaanaan, meel walba way la ogaayeen, taasay ka baqayaan meel ay dhigaan. Maanta Jabuuti way ka qaraxday oo waa tii ay wixii awalba Jabuuti bay nagu cagajuglaynayeen oo kolba Ismaaciil Cumar Geelle waxa la yidhi masninkii korsada malageele gasha. Wuu isagaa soo koriye, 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 koriyey oo nimanka Jabuuti bay ku xidhay in laga daayo. Wakaa maanta ayagiina qaniinay. Adeeg meel walba wakaa nin kasta wuxuu yahay unbaad u dhuranaysaa. Wakaa Xabasha u dhurtay. War Soomaali maaha, war nimankan Soomaali maaha, war nimo dhaqanka ma lihi, war Isaaq maaha, war nin waa maxay ninkan ooyaya? War heedhe, war taariikh baynu leenahay, weligeen buu isdili jirnay, ama Dhulbahanta ha noqdeen, ama Ogaadeen ha noqdeen, ama dhexdeena ha dee lafamaynu kula jirno. Adeeg gabayeen isku samayn jirnay, haddana waa la kala guursan jiro, waa la horaa looga socon jiray. Waa mana waxaad rabto nin markii lala hadlayba laydhaha kaalay nala xisaabtan, lafii ku cararay. Warunkaadi lafaha daayeer weeyaane, xagaad ku wadaa adeero? Kan laftani ma aha laf ay naqaanee meelkan laftan waa laftii shiikh bu, waa oday yaroo daayeer cooflaa ku dhintay kanay igukaadi ya cadowga cadowga waxan. Marka waxaas oo dhan inaad enough is enough. Waa raggu waa inaan wax fahanna. Marka waxaan anigu kusoo gabagabaynaya, maanta waa maalin 13, 13-kaas, 13-keeda kale wixii ka dambeeya bishaas unbay noo hadhay, waa 1 iyo 2 wixii la gaarsiiyo. Wixii ka dambeeya ee dowladdaasi ay timaado, dowladdu ma aha micnihii Cabdiraxmaan Ciraynu bedelayna, waa de haftu waa in weliba waa 33 sannadood baa systemka jira, shuwe shuweya, step by step baa loo bedelaya.
Marka one day Rooma laguma dhisin, laakiin waxaynu waana hal midug aynu ka wada duulaa. Dadka mucaaridka noqonaya haddaba waa afeef dadkan, waayo ninka isbeddelka diidaya ee isaga oo aan hubsan isbedelkii, isaga oo aan dhadhamin kasii qaylinaya waa maxay?
Waa Xabash.
Oromo. Ninka wallaahi nin been kuu sheegi maayo, waashmaan ninka waash waxaan aqaan rag badan oo waashmaan ah oo afkayga ku yidhi saddex meelood baan waashmaan ka ahay, wasaaraddaa waashmaan oo miyaa tagtaa? Maye, ma tago. Isagu de faam buu iga dhigayay saddex waashmaan de wax kale iska daa, iska daa kuwa aqoonta leh, kuwa halkay ka ooyayaan ma aqoon. Markaa saddexdaa waashmaani dee miduu buu xaq u leeyahay, hal waashmaan buu xaq u leeyahay, labada kale dad kalaa lahaa, dadkii kalaa lahaanaya, halkaasay shaqa abuurka ka imanaya. Marka calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynaya, horta waxa weeyaan Habar Jeclooy waa nimankaa runtii baraha bulshadunbaa u jawaabaysa, laakiin dadka waxgaradka leh iyo aqoonta leh waxba ha u jawaabina. Waayo niyo imika anagu Garxajis haddaan nahay, Faysal Waran waxba uma jawaabno, waayo waxa weeye karaamada kaaga lumaysa yoyotan weeyaan, nin caadiya maaha. Marka rag badan oo idinkana idinku aflagaadooday, waa raggu waa iska, laakiin wallaahi inaanan arag reer sidaa loogu soo aflagaadooday oo loo soo kacsadayba oo loo soo dacadeeyeyba, waa anaaba ciil baaba iga qabto horeena ninku waaran yihiin. Maxay nimankan
Aniguna adeer waan farxay, aniguna waan farxa, waan farxayo wixii aan ka hadlayay baa Ilaahay hor dhigay de.
Dee may horta waa xaggaaga marka sidaada loo eego waa runtaayo, waxa weeye in badan baad lahayd war dadkan sidaad taqaaneen maaha, war isku dhaqan ma nihin, war isku dhaqan ma nihin, laakiin cadceeddii baa hortooda timid, ya cadceeddii baa hortooda timid adeeg. Marka waxaan leeyahay waxaan
Bal qoodhaa iyo xalada nimanka sulaadiintoodii ege, salaadiintoodii koofiyad baclayaa lagu sheegayo iyo istisxaam. Ilaahay ee aan hadlayna weliba nimankii la ololeynaya. Ile waa kuway korsadeen.
Waa kuway way korsadeen. Eg, waa Oromo iyo kuway korsadeen, wax kale oo waddanka inay eg hadalla waa la caddeeya, run baa lagu caddeeyay, ilkana waa la caddeeyay, caday baa lagu caddeeyay. War timekii waxa aynu gaadhnay runta lagu wada hadlayay waynu soo dhammaatay timekii beenta iyo khiyaaliga. Hadda waxay ku leeyihiin Muuse ictiraafkii keenayo Etoobiya tagay hadda.
Waa aniga haddee kasii hordegay adeerow, sideedii nin miyaad ka amban
May.
Ee guddida uu sameeyey baryahan ba Etoobiya joogeen in sawir lala soo galo unbaa la doonaya. Wanigaa ka waynu ka hordegnay dee maalintii horena waanigii baajiyey.
War madaxweyne Etoobiyaan ayay doorteen oo Xabashiya, kaasay xafladiisa rabaan inay intay ka qayb galaan yidhaahdaan waa kaasoo ictiraafkii. War yuu la hadlaya, ma carruur bay la hadlaya? War mar iyo laba iyo saddex. Midda kale beentan inay xisho horta dadkan inay caadi ahayn waxaad garanaysaa. Horta beentan yaa waday? Beentan Habar Jeclaya Garxajis baa la waday. War haddii lagula wadi waayey oo lagu yidhaa war awalba Soomaalidaasaynu ku eryanayne dee inaad diiniyan iyo dhaqanba way baashu way ku xun tahay inaad nagama daadeen. Haddaba aan caadi hadiiba laysku haysto, wallahi wax kale layskuma haysto. Beenta maxaad u qaadan laaday? Xataa ana xataa yaa Hamaan xataa
Wanka adeerow, adeerow.
Anigii baad ii keentay xataa.
Adeerow, diyaaradda ninka saare waa Garxaaji, sooma ogid?
Ha ya ha.
Ayaa markii dambe uu iskaga tegey.
De maya, wixii aynu la wadwadnay, aynu jirnay kacaanka u daaya, aynu jirnay alla waa nimanka waxbara wala waxba maa meel la tegi maayo, ha iska haysteen, iska daaya. War Habar Jecel, war iska daaya, naga daaya. War intii Habar Jecel habar isku mashquul lahayd, nimanku ha iska haysteen. Waaba xismoodeenba inay xaq u leeyihiinba, waxaabay iska dhigeenba inay iyaguba dalka leeyihiinba. Waanu go'aynaa dee, go'a yaa 33 kilomitr baa degantiine, yaa waxaa idinku falaya go'a dee. Marka waxa weeyaan taasi anagu u raaci mayno. Rag badan oo Sacad Muuse xaruuriya oo nasaba oo reerka ah baa jira, laakiin uma raacayno inta badan ee Oromada. Marka waynu kala qaybinaynaa. War ninkii isbedelkaa diidan waa Orom iyo Xabash iyo dhashood. Waxay doonaan dhashoodu waayo waa Arab, waa waxa weeyaan waa Samaroon, waa Garxajis, Waa Habar Jeclo, you name it, waa waxay soo korsadeen, waa sidaa ina kooreeyo kale, waa dhashoodii, waa waxa weeyaan Farato, waa dhashoodii. Adee waa indho indho oo Hargeysa suuqeeda dhilooyin ka shaqayn jiray, waxa weeyaan waa dhashoodii. Waxaas oo dhami waxa weeyaan ya waa in la fahmaa, waa Oromo iyo dhashi waxa inaga soo horjeeda, waxa diidan isbedelka, waxa qaylinaya, wallahi wax kale maaha. Waayo ummadani imiga Canada joogtaa.
Adeerkayow.
Waan isbedelaya bara.
Adeerkayo, waxaad ka warantaa ninkiina Kaahinoo muqawadiintii Habar Jeclo soo ururiyey, nimankii qaadka ina Aftille ka shaqaynayay.
Waree, ma arkaysay Caynaba inaa lilah. Waa de eeg, horta mid baa jirta, nimankan dalka inta uu doorashadu socoto ee halkaas baa jira. Maalinta runtu timaado ee deyga timaado, waa la yaqaana halka lagu shubayo. Nin waliba meesha nina ciraa maxaa loo hiilinaya maaha, nin waliba naftiisu u hiilinaya.
Wallahi waa.
Dayno 5 sannadood oo dambe oo Muuse iyo Oromadani ayna qabsataa, ay nala joogtaa, ma sii noolaan karno. Adeeg, waxa u hiilinaya Muuse nin dadkan iyo ummadan iyo degaankan necab ayuunbaa Muuse raacaya oo u hiilinaya. Calaa kulli xaal, anigu waxaan aaminsanahay Ciro maaha waa ninka loo hiilinayo, waa naftiina. Waana sababta keentay in intii caqliga qabtay oo dhan iswada raacdo. Maxaa jamhuurkii oo dhan Somaliland, dadka beesha dhaxo oo dhan, Samaroon oo dhami, waa de markii ugu horeysay xataa Maxamed Abi waa kaasi ay u hadlayaan. Why? Waxa weeyaan dee naftaadii baa lagugu yimi, naftaadii baa lagugu yimid, guri godkaagii baa lagugu soo galay, godkaagii biyo kugu soo galay. Marka maanta ma jirto reer hebel baanu hiilinaynaa iyo kanaanu isjecelahay.
Adeerow, adeer, ninka ka hadlayay maaragtay Ceel Afweyn, ina Dhuxyare, ma taqaanaa?
Ha.
Ya. Xasan Dhuxyare ma garanaysaaye, filinka matalayay Hindida
Ha dee.
Ee lahaa laba guri oo halkan aan ka tegay oo nusbaloor halkan iyo soo sii kala jeedo, midna Sacad iyo inan bixidaaba lagu qodo, laba nin oo dagaalada ku kala jira kala qabay.
Waa iska ruwaa.
Dee dhegayso.
Ha.
Ilma adeer baanu nahay kowle.
Haye.
Ilma adeer waa caqilkayagii ina Dhuxyare.
Haye.
Jiif caqilkayagii wey.
Haye.
Waa laba nin oo aad taqaano oo shideelka keeni jiray, oo midna aan adeer u ahay, midna aan ilma adeer nahay, oo shuraaka ahaaba isqabsaday.
Haye.
Wuu kala saari kari waay, wuu isku diray, madaxuu isu geliyey.
Haye.
Maxkamadda Hargeysa isla tageen.
Haye.
Yaa.
Haye.
Maxkamadda Hargeysa yaa kala xukuntay.
Haye, isla tageen.
Ayaa kala xukuntay. Ninka reerku cumaamadda u sitay kala xukumi kari waaye.
Bal waa taas.
In dhegayso, in dhegayso, dagaalkii Maryaaloola wuu ku jirayo.
Ha ha.
Ninkii Nuux Gaagaale la odhan jiray, gabi jiray, soo garan maysa?
Ha ha.
Raggii ololeynayay oo ahaa, wuxuu yidhi ina Dhuuxyarow waa nebcahay dhuuni qaataha ee dhirta waxa u wada waabateen dhagar islaameed.
Haye.
Dhiiggii Isaaqa cabteena waa ka dharagteen ya.
Waa.
Gabay dheer oo caynkaasoo waxa u dhex yaala. Ina Dhuuxyaro waa nebcahay dhuuni qaataha. Ninkii ayaa le Sacad Yoonis iyo bahaan kala guraya.
De waa waxa.
Bal waxay haystee aalad baan usoo galay.
Bal inaadeen habar lamaan baa la kala gura. War halkan isla gaadhnay eega, wiil iyo abtigii baa la kala gurayaa. War waxaanu gaarnay wax laga yaqyaqsoodo oo ah khasanaas oo ummadda Soomaaliyeed aan dhaqankaa aan lahayn. Wallahi inaan Daaroodna gaarin, Hawiyana gaarin, waxa aynu sida aynu war iska aamusnayna, sida aynu u nool lahay iyo sida u nool lahayn. Laakiin Ilaahay waa inoo naxariistay, jaanis buuna siiyey. Wax kastaba time bay leedahay, sabab wax kastaba sabab waxa sababay eeg waa xigmad. Maalintii madfac lala dhacayay Laascaanood tanaa ugu dambeysay inaynu inaguna isxoreyno, ayaguna xoroobaan, cid waliba gumaysigan maskixiyan loo qabsaday aynu iska xoreyno oo ay Oromada ee Xabashiga. War waxaan maqli jiray caqliga qofkani ma caqla ma Xabashiga caqli waryaale, wallahi waxaan maqli jiray macadowba xabashiga. Iminka anigiiba annaga inaga ahaababa xabashidii ku dhex noolba.
Hadday inaadaba fulso. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Suldaanow, waa inaynu fahnaa cidda aynu haysanaa. Waxa weeyaan waa inaan dalka safaynaa oo ama nimankaasi ay Oromadaasi ama ay dalka ka baxaan, haddii kale kii hadlaba waa qarandumis, waa Oromo, banaanka ha loo saaro. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsanta. Karkari oo u dhammaystiray, yaa wuu dhammaystira yaa markaas. Maxaa ku dhacay inantii aan aftiga u ahaa?
Gacanta iga dhacday. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah abti.
Alxamdulilah, masha Allah. Abti, anigu laba qodob oo yaryar oo gaagaaban oo iska gaagaaban baan ku darsanayaa. Oo qodobada kale ah.
Waay.
Mid horta waxaad ayadoo ka hadlaysay oo I think 2 cisho ka hor meelahaas miyaanta 3 cisho ma garanaye. Aduu meelahaas ahayd oo ahayd dadka guryahoodii mise dhulkoodii laga haysto. Kaa keenay. Horta qodob waa kaas. Qodobna waxa weeyaan, ii sheeg ninkaad markasta maartid ee la dhaho magaciisii la oranayay Muuse saaxiibkii, muxuaha magaciisa?
Mujrim, mujrimkaahi.
Ah, ina Kaahin.
Mujrim.
Ina Kaahin markasta waxay ku tidhaahdaan ciidamadii buu ka soo cararay. Muxuu uga hadli waayey? Caqligiisuu qaba, muxuu uga hadlayaa? Wuxuu uga hadlay caqligiisu wuxuu ku qabaa waxaa lagu yiri Laascaanood iskaga bax isagoo Hotel Xamdi jooga, soo maaha?
Nacam abti.
Ka bax baa la yiri, intaasoo mar baa lagu yiri ciidankaaga la bax iyagoo caadiya jid qabin, iyagu 15 sano dhibaato geysanayay. Waxaa la yiri magaalada iskaga bax, deegaankana iskaga bax, deegaankaaga iska tag.
Waay.
Oo diiday isagii Muuse iyo dee kaadiriintii dee koox oo adigu dee xulufadii oo dhan iska dheh.
Waa gartay.
Markuu diidayna wixii ka dhacay dee baa ka dhacay.
Waay.
Qofku markaa ku tiraahdo oo weliba waa la abhiyey, intaa lagagama tegin, saddex mar baa la abhiyey. Waxaa lagu yiri baxa isku yacni
Waa run. Abti waa la abiskaa dilay.
Ma yaynan isku dhiman, kala dhimanayana isku dhiman.
Nacam.
Ma socon, mana dhicin. Waxbaa ka socday, waxaa ka socday wixii dadka halkaa ku dhiman lahaa inay ku dhintaan. Waxaa ka socday wixii halkaa ka dhici lahaa ama wixii dhaawacmi lahaa ama wixii dhiman lahaa. Inkastoo dee caqli hadduu jiro dee wax badan laga hor la joojin karay.
Nacam nacam.
Laakiin wixii dhacay waa dhacana, kuma noqonayno.
Waa run.
Marka waxa la colka ninka arkay iyo ninka loola sheekeeyey isku si dee isku si uma aha, soo ma aha?
Waa gartay.
Marka kama hadli karayo, waayo marka lagu yiri ka bax meeshan, xagga meeshaad iska tag, wuu diiday ama waa la diiday, keligii lama hayne.
Haye abti, dhegayso.
Wixii ka Wixii ka dhacaa ka dhacay.
Abti, dhegayso. May Abti, eeg, iyo taas waxaa ka horreeyey taa. Harti buu soo xareeyey, iyagana wuu xareeyey. Bal hadday abti, waxaan isku haysanaan kuu sheegayaa inuu waxaan waday baan kuu sheegayaa isagu. Eeg, waxbaa meesha ku duugan. Ciidamadii intuu soo daayey ayuu halkana ciidamadii geliyo ilaa gudaha hore uu yidhi socda. Dabadeeto markaasuu diiday inuu markii la abiyena inuu ka baxo. Hadda eeg, wuxuu dadka ugu sheekeeyey, wuxuu ugu sheekeeyey garaadada annagaa soo gelinay oo waxaan hadda calanku buluug ahi wuxuu taagan yahay ilaa iyo Garowwe.
Waa si fiican abtii, waxbaan soo gelin horta waa beentii. Beentii waxay u waa been xaqiiqata.
Dee waa xaqi, waxaan ka hadlaya waa taa.
Sababta waxa weeye mataqaanaa?
Ha.
Markii hore eeg, dadkii Laascaanood joogay waxna maaragtay waa wax dee yani gabagabadii maraysa, meesha ugu dambaysa maraysa. Yani waxaa jirta mar dee xuduudkii yani dee meel laga soo noqdo iyo meel laga laabta aana jirin. Yani dadka reer Laascaanood waxa ka go'nayd inay ama dhintaan oo midh ka hadhin ama dadkan iska saaraan. Because meeshii ugu dambeysay abti 15 sano dadkii haldoorka ahaa ina magaaladii way ka qaxday oo may joogin. Adigoo og garaadadii 14kii garaad hal garaad baa ka joogay. Dadkii dannaa ee waxgaradka ahaa ee baacimushtarka ahaa ee nooc kastoo bulshada indhaheeda ahaa oo dhan way ka baxeen, wixii la dilay mooyaane. Marka meeshii ka taagnay cidina ma celin karin. Way arkeen inay celin karayn, waxana inay soo socdaan way arkayeen haddaan isyeelyeelaynin. Waayo meesha marka lagaa naco ma joogi.
De hay abti heedhe, waxaan waa eeg waxay iyagu ugu talagaleen wey, waa talagal. Hamoodin ee qofku markuu uu isagu khaldamo ee dadku.